4 maalin oo uu shirka ka soconayo teendhada Afisyooni, madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaa soo baxaya walaacyo waaweyn oo laga muujinayo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka dalka. Shirkan oo lagu qaadaadhigayo ajandayaashii lagu muransan yahay ee doorashooyinka guud ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgalayo mas-uuliyiintii saxiixay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii lagu gaaray Muqdisho, marka laga reebo madaxweynaha waqti xileedkiisa dastuuriga u idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo horaantan howlaha doorashooyinka ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. 4ta maalin oo uu shirkan soconayo ayaysan warbaahintu helin macluumaadyo rasmi ah oo xaqiijin karo waxyaabaha ay isla garteen ka qaybgalayaasha shirka, marka laga soo tago warar ay baahisay xukuumadda oo aanan ximbaarsaneen xog sidaa u buureen. Balse waxaa jiro xogo kale oo kasoo baxayo shirka, kuwaasi oo u badan in shirku guul kusoo idlaan karo, iyada oo ay xusid mudan tahay in qodobada qaar caqabado waaweyn ay ka jiraan. Wararka la helay ayaa sheegaya in saddexda arrin ee sida aadka loogu muransanaa ee kala ah arrinta gobolada waqooyi, amniga doorashooyinka iyo gobolka Gedo, laba ka mid ah ay qarka u saaran yihiin in xal guuleysta laga gaaro. Arrinta keliya ee ah midda dooda adag ay ka taagan tahay ayaa waxay noqotay guddiga doorashooyinka ee matalaya gobolada waqooyi, iyada oo ay si dhib la-aana loogaga gudbay arrinta gobolka Gedo oo loo arkay inay noqon karto caqabad jilbaha qabata shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa u kala qaybsama laba garab, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare, waxaana lagu guuleysan waayay dadaallo la isugu keenayo oo ay si siman ugu qaybsanayaan xubnaha ku matalaya guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi. Dhinaca kale, waxaa jiro kulamo kale oo iyagana udubdhaxaad u ah shirka, kuwaasi oo si gaargaar ah madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo ra-iisul wasaare Roble ay la yeesheen Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi, islamarkaana qaarkood xukuumaddu ay sheegtay in guulo laga gaaray. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ku dadaalayo in shirkan uusan fashilmin. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo lagu eedeynayay dib u dhaca doorashooyinka ayaa iyaguna dadaallo waxay ku bixinayaan in shirkan uu guuleysto. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu tanaasul muujiyay, taasi oo hoos u dhigtay cabsida laga qabay saameynta arrinta gobolka Gedo, balse culeysyada ugu badan ayaa waxay noqdeen siyaasiyiinta gobolada waqooyi xubnaha matalayo. Siyaasiyiinta gobolada waqooyi garabka guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa war-saxaafadeed oo ay soo saareen waxay ku sheegeen qodobadii lagu heshiiyey iyo kuwo laysku khilaafay, kuwaasi oo ay sheegeen in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar uu diiday nuqul ka mid ah heshiiska oo ahaa in doorashada xubnaha matalaya Somaliland ay ka dhacdo teendhada Afisyooni, daneeyaasha Soomaaliya iyo saxaafaduna goobjoog ay ka noqdaan, inkastoo ra-iisul wasaare ku-xigeenku beeniyey waraqadaasi waqti dambe oo shalay ahayd. Khilaafka ayaa sii xoogeystay kahor inta uusan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uusan ka dalban inuu joojiyo shir jaraa'id oo uu shalay qaban lahaa guddoomiyaha aqalka sare oo uu kaga hadli lahaa arrinta ah in ra-iisul wasaare ku-xigeenku diiday nuqul ka mid ah waxyaabihii lagu heshiiyey, sida doorashooyinka xubnaha gobolada waqooyi inay ka dhacdo teendhada Afisyooni oo ay daneeyaasha Soomaaliya ay goobjoog ka noqdaan, taasi oo damacsanaa inuu la wadaago shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ka mid ah siyaasiyiinta u ololeynayo sidii dib ugu soo noqon lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona arrinta gobolada waqooyi ee ka mid ahayd laba qodob oo sababay in lagu soo kala kaco shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Dadka falanqeeya siyaasadda dalka ayaa sheegayo in madaxweyne Farmaajo uu saameyn taban iyo mid togan uu ku leeyahay shirkan, balse madaxda ka qaybgalaya ayaa muujiyey maalmihii ugu dambeeyey kalsooni ah in shirkan uu guuleysan karo haddii ra-iisul wasaare Rooble uu joogteeyo dhabaha uu ku socdo. Shirkan ayaa ah midkii ugu dambeeyey oo rajo ama quus gelin kara in dalka ay ka dhacdo doorasho daafuran, iyadoona dhammaan maanta indhaha lagu hayo xerada ciidamada cirka ee Afisyooni. Culeysyada cusub ayaa haddii aan xal loo helin sababi kara dib u dhac iyo in shirkan uu qaato maalin kale. Siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka ayaa dhammaantoodba waxay ka warsugayaan natiijooyinka kasoo bixi kara shirkan. Xalay waxaa dhacay kulamo gaargaar ah, kuwaasi oo xal loogu raadinayo kala aragti duwanaanshaha ka jirta arrinta gobolada waqooyi. Culeyska ugu badan ayaana loo arkaa inay tahay walaaca hadda kasoo cusboonaaday dhabaha loo marayo doorashooyinka gobolada waqooyi. Balse waxaa la isweydiinayaa haddii ay fududaatay arrinta gobolka Gedo, waxaa caqabad ka dhigay xilligan siyaasadda doorashooyinka.
Xilli ay magaalada caasimadda Muqdisho ay martigelinayso shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira iyo kan gobolka Banaadir ee ka socda teendhada Afisyooni ayaa gala maalinkiisa afraad. Shirkan oo bilowday maalinimadii Sabtida ayaa laga doodayaa qodobo dhowr ah oo dhammaantoodu la xiriira xalweelista arrimaha doorashooyinka dalka, waxayna ay sheegeen madaxda qaarkood in shirkani uu yahay mid si wanaagsan u socda, ayna qabaan inuu kasoo bixi doono natiijada wax ku ool ah.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda Muqdisho ayaa soo dhaweeyey shirkan gala maalinkiisa afraad ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka iyo kan gobolka Banaadir, waxayna si gaar ay u sheegeen inay ka filayaan shirkan wadatashiga qaran inuu noqon doono mid ka soo baxa natiijo wax ku ool ah.
Shirka ka dhacaya maanta ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhaca uu hogaaminaya ra'iisul wasaaraha. Shirkan caqabadihii badnaa waa uu soo gudbay, inkastoo baarlamaankii madaxweynaha uu horgeeyey labadii sanaad extensionka uu iska celiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda waxaan rajaynaynaa 100% in shirkan la isku fahmi doono oo dadka shacabka Soomaaliyeedna rajo fiican iyo horumar inay laga rajaynayaa, sababtoo ah waxaa waaye shirka madaxweynaha ma hogaaminayo, waxaa hogaaminaya ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarahana wuxuu haystaa awooddii oo madaxweynaha baarlamaanku ku uu gudbiyey istiqaalada. Marka insha Allahu shirkan waxaan ka rajaynaynaa shirkii ugu dambeeye oo laisku afgarto oo doorasho lagu aado, oo waddanka lagu xasiliyo, horumar lagu gaaro. Haddii oo ra'iisul wasaaraha uu awooddiisa uu isticmaali waayona, xoogaa meeshaas caqabad baa ka jirto. Waxaa wanaagsan haddii madaxweynaha uu baarlamaanka hortiisa ra'iisul wasaaraha uu ku wareejiyey, waxaa wanaagsan ra'iisul wasaaraha inuu awooddiisa isticmaalo oo qofna dabada yuu ka riixin. Saasna guul waa lagu gaari karaa. Maamul goboleedyadana ayagana waxay tabanayeen meesha way ka baxaysaa, marka horumar weyn baa la gaaraya.
Shirkan maanta Afisyooni ka dhacaya waxaan u aragnaa shir muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed inuu yahay. Qolyahan hadda meesha ku shiraya oo saamilayda siyaasadda lagu magacaabayna waxaan ka rajaynaynaa in ay heshiiyaan oo ummaddan meel un loo jiheeyo. Waxaan ka rajaynaynaa danaha khaaska ah inta laga soo tago iyo shuruudaha nin walba jeebka uga buuxa in ummadda danteeda laga shaqeeyo. Dhowr bilood bay ummaddan kor u taagan tahay oo ay doorasho sugaysaa. Wallaahi inay heshiiyaan oo wax ka soo bixi doonaan aad baan u rajaynaynaa. Laba arrimood baana sabab u ah oo hadda rajadeennaas laba arrimood baa sababaysa inay wax ka soo baxaan. Arrinta koowaad waxaa weeye madaxweyne Farmaajo ka cabanayeen, asna barnaamijka waa iska wareejiyey oo hadda meel buu ka fariista, oo hadda marmarsiiyo dambe ay marmarsiiyon doonaan ma jirto. Arrinta labaadna waxaa weeye dee beesha caalamka oo dhammaantood kor ka xukuntay baa khasbaysa, ayadaa dhagaha maroojinaysa inay khasbaanna, waa inay ay heshiiyaanna waa ku khasban yihiin. Cid kasta oo dalkan iyo dadkan dhibaataysa indhahan ka daawanaynaa. Maalin maalmaha ka midana Soomaalidu taariikhda ma akhriso. Dad badan oo ummadahooda dhibaatayn jiray meelihii ay ku dhinteen waa la yaqaanaa.
Shirku wuxuu joogaa, maxaa la yidhahdaa, heer oo wax kasta oo laisku khilaafsanaa ay waxna ay duruufta ay meesha ka saartay, waxna ay, maxaa la yidhahdaa, waaqica taagan inay tahay in lagu xalliyo. Marka waxaan is leeyahay waa kii oo doorasho lagu aadi lahaa oo waxyaabaha laisku khilaafsan yahay lagu xalin lahaa. Ragga ku shirsan, maxaa la yidhahdaa, Afisyooni teendhada hana ka shaqeeyaan, maxaa la yidhahdaa, door shariif ah oo wanaagsan iyo dalkan jiho wanaagsan iyo nabad iyo barwaaqo sidii loogu horseedi lahaa.
Maxamuud Bolbere, raadiyaha iyo TV-ga Simba,